Barwaaqa intuu geelu badi dhalay, xareedu jiifto godanada, gaafiyo aroosiyo guri ku gangaamo, xariirkaaga dhiga gogol.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaa lacabta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Gare Adag. Madaxweynuhu wuxuu kusii socdaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Safarkiisa soo dhoweyntiisa malayn maysa sida maanta loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Garadag. Maanta waxay muujiyeen taageero xoogan ayay maanta muujiyeen. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, maanta haddii saa loo saro dhiig kama imanayo. Maanta soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la yaabay. Degmada Gare Adag maanta wacdaraha la yaab kale ay dhigeen, maanta waa la yaabay. Soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi innaba caadi may ahayn. Soo dhoweyn heer saraa ayay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Gare Adag. Maanta waa la yaabay. Maanta sida loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waa loo quuskooyey, huwantii qalbadii baa jabtay. Ina Dirawal maanta wuxuu ka barooranayaa magaaladii Laascanood ahayd. Maanta sida loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi malayn maysaan. Degmooyinkuu sii marayaba si heer saraabaa loogu soo dhaweynayaa. Roobna waa da-aya, hadda la soco. Waxay u bixiyeen yaa Muuse Rooble ayay u bixiyeen. Roobka kama qaadayo gobolada bariga. Meeshuu Muuse Biixi uu tago roob baa ka daaya, meeshuu ka dhaqaaqo roob baa ka daaya. Waxay u bixiyeen Muuse Rooble. Maanta sida loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Haddaad markii hore aad daawanayseen magaalada Waridaad sida heerka sare lagu soo dhoweeyey, iminkana si qurux badan oo sidii hore si ka weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Gare Adag. Waa la yaabay maanta sida loo soo dhoweeyey. Wacdaro la yaabla ayay dhigay. Maanta waxay muujiyeen jacayl madaxweynimo ayay maanta muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Garadag. Maanta jacayl bay madaxweynahooga ay muujiyeen, malayn maysaan. Ilaahu isha cadowga naga hay, ilaahu isha huwanta naga hay. Maanta malayn maysaan. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan sidaa iskugu duubnaada, sidaa maanta cadowga aad qalbada uga jabiseen, huwanta iyo cadowga kaleba uga jabiya. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland taageero xoogan waxay u muujiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maayelka adag leh. Maanta si heer saraa baa lagu soo dhaweeyey degmadii Gar Adag. Maanta waa la yaabay, maanta waa la yaabay sida loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Fadhigaa looga kacay maanta. Maanta irbadda cirka ka soo dhacday ee dhulka ku dhacday lama arkayn. Dadkii maanta waxay waayeen meel alliya meel ay kala istaagaan. Saasaanu weli aanu madaxweynuhu aanu gaadhin magaaladii Ceergaabahayd, weli muu gaadhin. Dadku ilaa Ceergaaba ayay sii taxan yihiin. Marba meel buu madaxweynuhu ku hakanaya, lagu soo dhaweynaya shacabkiisa. Waa madaxweyne la dareenaa shacabkiisa. Sida maanta loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Cadowgii maanta qalbadii baa jabtay. Maanta si heer saraa baa lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gobolada bariga may kala hadhin sidaa loogu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Magaaladii Ceer Gaabahaydna ilaa weli alaankaasaa laga sugaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay ilaa xalay inay laamiyada ay dadku ay taxan yihiin, ay sugi kari laayihiin soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gilgili doonta magaalada Ceerigaabo. Saasay u gilgili doontaa. Ismuujiya reer Ceergaabo, madaxweynihiina waa inaad si heer saraa oo la yaabay aad u soo dhaweysaan, cadowgana aad qalbadda aad jebisaan. Huwantii halkaa haddaba ayuu warkaygu marayaane. Maanta way ooyayaan markay arkeen maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isku kala bixinayo gobolladii bariga. Huwantii maanta shubankoogii wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascaanood ahayd. Maanta waxay ka wada dhigeen wada akhtar miidhan, way wada ooyayaan. Ina Dirawal habo ugu horeeya maqsin madow intuu isku xidhay baa la yidhi ayuu ooyayaa. Maanta sida loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa soo dhoweyntii abid ugu qiimaha badnayd uu kala kulmaya madaxweynuhu yaa safarkiisa gobolada bariga. Waftigiisana malayn maysaan. War Muuse waa nin aan ciyaar gelin, waa libaax aan baqan, waa nin dalkiisii jooga, waa nin dadkiisii dhex jooga. Baqan maayo, baqan maayo.
Doorashona waa la qabanayaa buu yidhi, dagaalna waa la gelaya, dalkanna waa la daafacaya. Waana run, doorashona waa la geli, dalkanna waa la daafici, ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo taabanayo yidhi madaxweynuhu. Adeer, waa la dagaalamaya. Ciddii dagaal u xiisa qabta gala dagaalkow. Dagaal haddaad u xiisa qabtay ina Dirawalow, waa lagaa dharginayaa buu yidhi Muuse Bix. Wuu kuu sheegay, waa warkiis, waa cad yahay. Huwanti marka haddaba halkaa ay marayso, wadnaha ayay farta ku haysaa, shubankii wuu dhaafayaa, oohintoodii iyo baryootankoogii waa laga baxay. Afartii cishe ayaa laga raystay huwanta oohintoodii. Iminka bacdii madoobeed ayay garaadadii Dhulbaanta qaadan doonaana, way dawarsan doonaan. Dawarsigoogii baa usoo noqday. Iyagu dagaal way doonayeen, inay Dhulbaanto ku dawarsadaan bay doonayeen. Dawarsidiigiini wuu idiin soo noqday. Dagaalkan adeer wax iska celi. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Waxaa la yidhi, ama Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ama afeef horo lahow ama adkaysi dambe lahow. Huwaney iyo ina Dirawalow, ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow, waa labadaa mid. Dagaalka aad ku baaqaysaaneed habeen iyo maalin aad u taagan tihiin, yaa iminka Somaliland way idinka dhergin doontaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar huwana oo meelaha laga soo dawarsado oo Harti iyo Daarood lagu soo dawarsaday. Maanta ciidanka qaranka looga biqi maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa meel waxay nugu jiraan boos inaba aan caadi ahayn oon Ilaahay mooyaane cid kale aanay buuxin karin bay maanta inugu jiraan. Waan in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la taageera, taageero xoogan loo muujiya oo la berber istaaga, maadaamuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa inagaga gufaysan yahay, uu cadowga inaga hortaagan yahay. Ee maanta Ilaahay kasokow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay wax ku nahay. Maanta nabadda marka Ilaahay kasokow laga imaado, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sababay. Markaa ciidanka qaranka waa in la berber istaaga. Ninka maanta ciidanka qaranka berber istaaga, taageero xoogan u muujiya, maanta innaga wuxuunbuu inoo yahay. Ninkii daafaca dalkeenna diida, maanta meel baynu ka soo wada jeedsanaa. Maanta maalintii maaha aynu inagu dhexdeenna ishaysan lahayn. Maanta waa maalintii intaynu israacno cadowgeenna inagoo wada jira uga guulaysan lahayn. Maanta saa loo soo dhoweeyey magaalada Gara Adag milan maysaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal muuqaaladaas bal in yar ila daawada, soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Gara Adag sida lagu soo dhoweeyey. Bal in yar muuqaalada bilaa caleyg ila daawada.
Karadagu barwaaqa intuu geelu badi dhalay, xareedu jiifto godanada, gaafiyo aroosiyo guri ku gangaamo, xariirkaaga dhiga gogol.
Qalbi samee, qalbi samee, nooda Allahayow, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, nooda Allahayow, qalbi samee. Waxaa qaran jihayn karaa, quwadiisa sugi karaa, qof ahan iyo go'aan loo wuxuu qaban yaqaanee, qalbi samee allowda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si heer saraa lagu soo dhoweeyey magaalada Gare Adag. Maanta sida lagu soo dhoweeyey malayn maysaan. Maanta shacabka ku dhaqan magaalada Gare Adag waxa ay si heer sara oo qurux badan oo soo dhoweyn la yaabay ay u sameeyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta reer Gare Adag maanta waxay muujiyeen jacayl bay maanta muujiyeen, farxad bay muujiyeen, midnimay muujiyeen, in maanta madaxweynahooga ay garab taagan yihiin bay muujiyeen, in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay barbar taagan yihiin bay muujiyeen. Weli muu gaadhin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaaladii Ceer Gaabahayd, weli muu gaadhin, weli wuu kusii socdaa. Safarku waa dheer yahay, ya soo dhaweyntuna ya ma dhammaanayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyn inab caad ahaan buu kala kulmay gobolada bariga. Meeshuu tagana roob baa helaya, meeshuu ka tagana roob baa helaya. Waxay u bixiyeen gobolada barigu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Rooble, waayo meeshuu tagaba roob baa daaya, meeshuu ka dhaqaaqo roob baa daaya. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira ayaa maanta qalbadda Looga jabiyey maanta sida loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Degmadii Garee Adag ahayd maanta waxay u kala xidhan tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta inaba inaba caadi maaha soo dhoweyntu. Soo dhoweyntu mid aynu ka daalayna maaha, waynu wadaynaa inta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay ilaa magaalada Ceerigaabo. Waa la wadayaa soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi, waa la wadaya, si heer saraa baa loo soo dhaweynayaa. Dalkan adeer haddaynaan af ku difaacayn, waynu daafacaynaa dalkeenna. Af baynu ku difaacaynaa, oo waxaynu ku difaacaynaa muruq, oo waxaynu ku difaacaynaa nafteenna, oo waxaynu ku difaacaynaa maalkeenna. Afkeennaynu ku difaacaynaa, afkeenna ayaynu maanta aynu ku difaacaynaa. Maanta dhowr dhalinyaraa jira oo social mediaha maanta Somaliland daafaca, oo anigu horta aan ku jiro. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan dalkayga iyo dadkaygaba aan daafaco, maadaama aanan nafteyda aanan u hurayn, aanu nafteyda aanan ku difaacayn, laakiinse maanta aan dadkayga aan ku difaacayo af, waddankaygana aan ku taageerayo af. Dadaalkaygu maaha mid aanu ka daalayo daaficidda dalkayga. Wax kastoo aad soo qortaan iyo wax kastoo ay dadku yidhahdaan iyo dhaliilo kastoo ay dadku ay soo jeediyaan, nin dheg jalaq u siinaya maaha. Nin may meel u caddaybay Soomaalida ku mahmaada meeli ka madow. Marka aniga qadiyadeeda waxa weeyaan waa Somaliland inaan daafaco. Haddaanan adinkayga iyo maalkayga ku difaacay, waa inaan afkayga aan ku difaaca. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaan la Cabdoodina sidaa yahe, fi amaanillah.